Oo hadhowna queue-gii oo dheer ay ka caajisaan oo iskaga cararaan. Haddaa maqlaysaa, shanna uu macaanku dhaco, shanna haraadaan. Haddaa maqlaysaa, waa inaan meeshan somalhaad iyo haraad baanu ka qaadno, dee diidaano gurigood yaraa iska tagaa. Waa imse shanaad? 25 cod baa dib u noqday goob e. Marka in dadka lagu hayo goobta oo loo macneeyo macnahay u taagan yihin, loo macneeyo sababtaad biyaha u siinaysa u macnayso, sababtaad timirteer u siinaysa u macnayso, sababtaad cawda ugu diyaarisa inay ku tukadaan u macnayso, sababtaad suuli xal ugu heli lahayd aad u diyaariso. Haddaad maqlaysaa, iyo goob dee maaragtay dadku ah inaan kugu sii fadhiyayo, inaan yaro ugu sii fadhiyayo islaan hebel ay orod dhag jaamaca, waxaad doonaysaa suuliga inaad gasho, anaa halkan queue-ga kuusii jira. Islaantii markaa kursigeedii baa la dhigaya, iyadaa soo yaro noqonaysa, way imanaysaa, way gelaysaa queue-geedii oo goobtay wada gelaysaa. Marka indho iyo fara iyo bug laysla baarayaa waxeeday wadataa. Inaydaan aqbalin in dadka queue-ga ku jira fiidkii laga dareera, iyana waa xaaraan. Soo maqlaysaa? Oo dadkii oo dee loogu dulaadimay inay fiidkii dareeraan, taana ha aqbalina. Iyo dadkii queue-geenna carqalada ka ilaalin lahaa maaha labada askari ee bartan fadhiya, taasina waa taa. Iyo tiam dee iyagu u xil saaranba dhammaan askarta shaqaynaysa deegaamada, deegaamadeeno dhan ka shaqaynaysa, sidii ay qadada, quraacda iyo qaadkaba u heli laayeen. Way ku xayraamayaan haddii kale oo dad kala degan ay u ahaan laayeen, iyagii iyaanay iska hor iman dadka queue-gu. The more areadeena mushkiladii uga dhacdo, waa more qalalaase uu imanayo. Marka askarta laynoo soo diray amniga ilaalinaysa waa inay ahaadaan dad dee kuula oo lagu dhaceen oo waar naga daa buuqaan rabin qalalaaso gigem gaajoonayno gorgorku ka kacayo. Marka askari gorgor ka kacayo hadduu kadinka ku taagan yahay, dadkiiba waa isla wada jiidaya, dadkana queue bay kusoo jiraan, waa la isla soo halhaadaya. Marka area kasta waa inaa askartiina aa nafisisaan si dee codka reerku ugu wada xaroodo sanduuqa. Taasina soo qodob maaha. Hilibkooda iyo qaadkooda waa inta shaqaale meesha fadhfadhidee maraysa, hilibkooda iyo qaadkooda xaafadda laga codaynaya iskale. Nihaayaddu waa intaa oo almacna intaasoo goobood. Haddaa maqlaysaa, xaafad u weydeyna ma jirto. Xaafadda dhan ee calaamada star inta ka shaqaynaysa ilaa star ilaa inta joogta qada u weyday, saddex afarta qof ee meesha u shaqaynaya, saddex kaysoo biyaabaa loo waayaya inaynu star ku daadino goobta Maxamed Axmed Cali. Ma dadka dhan ee la deriska ee xisbi leh, ee beel leh, ee ardaa leh, ee ummad leh, ee shacbi leh, ee Garxajisweyne leh ayaa iskuulka Maxamed Axmed Cali biyo ku filan in dadka la siiyo la waayaya? Maya wey. Marka waa in goobtii laga sii fikro oo aynu dhammaanteen wada qorshayno arrimaha oo aynu waxa weeye taana dee runtii kasii dadaalno. Arrinta muraaqibiinta, 1da Octoobar dhammaan qofkii muraaqib doonaya waa inuu tago oo 1da Octoobar tababar baa la gelayaa, waxyaala badan baa lasii shaandhaynaya, farsamooyin baa jira. Marka qurba joogta ka sheekaynaysa muraaqib baan doonaya inaan noqdo, 1da Octoobar waa inay dalka fadhiyaan, way dhex joogaan si ay tababarka uga qayb qaataan. Halkaasina waa qodob. Waa in dee guddoomiyaha dalkaaga aada usii sheegto ood 1da Octoobar dalka aad ku ekaato. Haddaad 1da Octoobar dhaafto, wax badan ood qaban kartaa jira. Kormeeraad qaban kartaa, goobjoogaad qaban kartaa, biyo dadka siiyaad qaban kartaa, jufadaadii baad u tegi kartaa iyo qurba jooga oo aad horkacaysaa odayaashii iyo dadkii ood leedahay ilaa iyo Denmark, Jarmal, America, Australian idinka yimi. Taasaad raaci kartaa oo dadka ku weji garanaya ayaad u ololeyn kartaa. Xaafadiina iyo jiiraanka inaad ka kacayda guri kartaa. Marka goobta xaafadaadee laga codaynayo ayaad haddaad doonto dee biyahooda qaabili kartaa. Marka wax badan oo qaban kartaan baa jirta oo qeyb weyn laga gelayo oo iyadana u baahan in aad dadaalkeeda laga garo. Muraaqibku markaa tababar buu leeyay, qofkii aan ogeyn hasii tago. Way socdaan, tiim baa loo xil saaray khibradooda u leh, xisbigaa ka shaqaynaya, hawshaa wata. Laakiin wararkan hayo waa 1da Octoobar. Qofkii aan joogin gudaha oo aan isaguna kusii jirin, taasina taa weeyahay. Shaqada quraatina muraaqib maaha. Muraaqibku waa cod muhiima inuu ilaaliyo qof mabaadi'da xisbiga aaminsan, waxaana ku dul garanaya, carqaladna aan abuuraynin. Soo maqlaysaan? Oo minor issue dee codka dhan iyo meeshaba u carqaladaynayay, especially deegaanada strong holdka oo xisbigeenu uu ka yahay number one. Carqaladu ma baahno, waa inay wax waliba peacefully ku socdaa.
Muamaraad fara badan baa iska jira oo xaafadda loo soo dirayo. Marka muamaraadka nishqadeedii waa haynaa. Tallaabo kastoo dhankan ka yimaada saddex laabkeed baynu samaynaynaa. Carqalad kasta oo ka timaada tiim Kulmiye, ballan baan idinku qaadayaa, farlaabkeed oo carqalada ayaynu u gudbinaynaa. Taasina waxay iyaduna ku xidhantahay tiimam dhana u diyaarsan in waxa weye carqaladaha laga hortago. Qodobkaasina waxa weeye qodob kale. Qodobka kale iyaduna yaalla waxa weeyaan ardaagu inuu hubiyo codadka dacaayadaha iyo waxa runtaaya jira ee lakala codadka la kala iibsanayo. Horta $100 wax lagu iibsanaya, nina $100 mahayo, taasi waa been. Wax yarana meelaha lala wareegaya way jiraan oo dhowr qof ay soo tabiyeen oo runa in damacaasi uu jirana oo waqtigeeda lacagteeda lasoo dayn karana, taasi waa suurtagal. Marka waa dad duruufo iyo baahiyo looga faa'iideysanayo iyo waaqac la-aan iyo wacyigelin la-aan. Marka taana waa ka hortegaysaan oo ardaagay waajib ku tahay, xisbigay waajib ku tahay, dalladahay waajib ku tahay, hooyooyinka iyo aabbahay waajib ku tahay in carruurtoodii iyo kaadhkoodii ay ka warhayaan. Marka dhammaan gobolka Sanaag waxaan leeyahay carruurtiina kaadharkoodii meel kaga warrama. Gobolka Togdheer waxaan leeyahay carruurtiinii meel kaga warrama. Gobolka Saaxil waxaan leeyahay carruurtiinii, rag iyo dumarkii dhalayow iyo adeer iyo abtiyo, carruurtiinii meel kaga warrama. Hargeysa kadaalika, oo inaa carruurtiina ka warhaysaan iyo kaadharka iyaduna kuwa magaalada jooga. Heertuulayaashoo dhan WhatsApp baan isugu imanaynaa. Qaybtooda majoritygoodii caawa waan iswada helnay, way soo hadleen. One single WhatsApp baan ku wada jiraynaa. Idaacadda Radio Alcadaala waxaan jecelahay in tiimamkaasi dadka aynu shaqada uga hagaagay Alcadaala ay tiim gaara noqdaan oo meelaha bannaan ay gufaynayaan, inta Sanaag, inta Togdheer, inta Saaxil, inta Maroodi Jeex, inta Daad Madheer iyo Salaxley iyo gobolka Jarar. Intaasoo tiim ayaa tiim walba 300 oo qof oo active ah ayaynu the final stageka u dambeeya iyagu waxa weeye aan dhaqaajinaynaa, iyo dhammaan degmooyinka Garxajis heer tuulaha joogo oo dhan inaan isugu nimaano. At the same time idaacadduna dee wacyigelinta way wadaysaa oo waktiga waa badinaynaa. Marka ololuhu bilaabmo, aan ololuhu inoo bilaabmo, step by step ba waktiga ayaynu u diyaarinayna, kolba qorshayaashii inoo yimaada. Marka idaacadda waktigeeduna waa fara badanaya, energygeeda iyo sonkorta sabiibtana way soo diyaar, muxuu ahaa, timirtana way isaga dhigaysaa. Marka taa waxa weeye waxaynu tabinaynaa wax allaala waxa hertuula soo tabiyo, guddiyada aynu gobolada degmooyinka ku samayna waxay soo tabiyaan, ururadan khaaska aynu samaynayna waxay soo tabiyaan, ardaayada xaafadda hore u samaysnaa wixii ay noo soo tabiyaan, iyo wixii aynu xisbiga gudihiisa carqalada aynu aragno. Ciddii dhaliisha yeelata markaa dhakadaynu ka wada saarayna. Dhaliil mujtamac aynu wada leenay inagoo Garxajis aynu saarayna, hadday xisbiga tay, hadday ardaa hebel tay oo deegaamadoodii kaadha laga iibsanayo, hadday tay waxa weeye dalladaha, ciddii dhaliisha yeelata iyadaynu dhakada ka saarayna, cod deer ayaynu ku samaynayna. Adduunyadu tabaabushaa kama soo hadho, adduunyadu ABCD kama soo hasho. Waxaan ABCD lahayna waa fawdo. Dad fawdaysanina waxba ma guulaystaan. Haddii 13-ka Noofembar iyo ololahun calana aynu la yaacno, saa isaga daba meeraysano, waxaynu noqonaynaa dad asqaysan oo waaran. Marka ardaaga waxa kuu xil saaran waa inaad garanayso, waa sidii aad u keeni lahayd codka deegaankaaga yaalla, xildhibaanada soo baxay, kuwa dhacay, caaqilka, madax dhaqameedka, indheergaradka, ganacsatada iyo siyaasiyiinta. Ardaa kastaaba waxa waajib ku ah sidii ay usoo saari lahaayeen reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel baa ka koobantiine, oo salladii ardaaga oo sanduuqa ugu hubsan laydeen, sidii kaadharka u xafidi laydeen. Haddii dushiina barakac degan yahay, inaan barakaca aan raashin la siinin. Haddii aad dareentaan in raashin la siinayo barakaca idin dul yaalla, waa inaad qurbajoogtiini, ganacsatadiini idinku isla kaashataan. Muxuu ahaaye, xisbiga laftiisa tiraan xisbi kalaba raashin buu keenaya, aadba keen. Marka waa wax la xallin karo, iyaduna iska dhamaanaysaa. Marka ardaagu hawshiisu maaha uun dee maalintaasaa la codaynaya iyo xafladba howl ciro sacab loogu qaraaxay. Hawsha ardaagu waa badantay oo waa muhiim, wax badan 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 bay dee runtii ka qaban kartaa. 2017 Garxajis ahmiyad weyn lama saarin, laakiin saaka waynu saarayna, waa 300,000 oo cod. Ahmiyaddii aan Garxajis la saaran waxay sababtay in saaka 130,000 oo cod aanay ku jirin registrationka 2017. Waxay sababtay deegaano badan oo innaga inaynu khilaaf iyo muran Iyo Kulmiya inaga dhex qaato meelo fara badan oo inaga. Laakiin saaka waa Garxajis toosay oo deegaamadiisii u diyaara kursiga, waa Garxajis diiwaangeli fara badan helay, waa Garxajis waaqiciisii haysta. Midha quraatay walbahaarku inaga haya waxa weeye inaynu shaqadeenu disorganization noqoto, disorganize ay deetana wax fawda aynu isdhex yaacno oo deetana la yidhaha wel halkaa yaa wadiya, hawl halkaa yaa waday, oo aynaan wixii aynaan u basaq basaqlaynin. 6da fiidnimo gawaadhidu way go-aysaa. Markaa tuulooyinka hawdka intii xadka gudaha usoo gelaysa waa in iyadana waxeedu sii qorshaysnaadaan. Qodobka kale aan idinku celcelinayana waxa weeye, war qofkii isagoo Hargeysa toon laga diiwaangeliyey, isagoo reer Hargeysa Berbere laga soo diiwaangeliyey, isagoo reer baarlamaanka, waxaa laga yaabaa inuu qofku Hargeysa degayey oo xildhibaan Muuse Cabdallah Berbere kasoo saarayey. Marka maalinta madaxtooyada kaarhkiisu goobtaasu ku qoran yahay u dambeysay ee uu ku qornaa, isku bedelka ama loogu sameeyey ama uu ku qornaa. Marka goobta waa inuu joogo 6da fiidnimo. Haddaa maqlaysaa, qofka jeebka ka xumaan kara muxuu isagu aanba bixi waayey. Marka qof islaan yaroo halkan fadhidabaa ama ina yaroo dhalinyaraabaa odhanaya, baska Berberaan raaco, Berberaan soo seexdo, maqaaxida aan qabto, ciddii aan la joogo aan la joogo, halkaan ka soo codeeyo. Saa ma wada aha. Intaasoo dhani waa lakiis wada dul fuulaya. Marka waa in ay yaalaan gawaadhi khaasa oo goob lagu cayimay, ama ardaayadu ha isku darsano ama G36 Maroodi Jeex isku darsano, nana yaa Berber u baxaya, kuwii Berberana la yidhahdo yaa u baxaya Hargeysa oo bilaash ay yihiin, yaa Hargeysa la geynaya intaanay gawaadhidu go-in maalinta ka horeysa 6da fiidnimo, yaa Burco ka baxaya oo Berbere tegaya, yaa Burco ka baxayo Hargeysa qabanaya, yaa Hargeysa ka baxayo Burco tegaya, yaa Hargeysa ka baxayo Ceerigaabo tegaya. Haddaa maqlaysaa, yaa Gaashaamo ka baxaya oo tegaya, yaa Daroor iyo Jarar oo dhan kasoo wada baxaya.